Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay saxaabatu rasuulillahi sal allau aleyh wasalam, wanaagga iyo ammaanta ay ku leeyihiin shareecada islaamka ah ayaan ka soo hadlaynay. Si gaara waxaan ugu soo hadalnay mid inoogu dambeysay dad badan oo muxaqiqiinta ka mid ah oo a'imat alislaam inay yidhaahdeen saxaabada dhammaantood waa ahlu janna, adilo badanna ay u heleen. Adiladaas qaar ka midana aan soo sheegnay. Culammada yidhaahdeen saxaabada waa ahlu janna ku waafaqay culammada aan soo sheegnay, Ibn Xajar Alcasqalaani fi kitaabi Alisaaba fi Tamyiiz Saxaaba yaa ka mid ah. Hadda marka maanta waxaan ka hadlaynaa inaan soo qaadano aayaad ku soo arooray saxaabada ammaantooda si guud. Waxaa weeyaan saxaabada markii laga hadlayo, nusuusta oo ama qur'aanka ama sunnada ah laba qeybay u kala baxaan. Qeybna waxaa waaye saxaabada guud ahaanay ugu hadlay, qeybna waxay ka hadlaysaa ashkhaas. Marka midda ashkhaaskaa dib aan u dhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Midda hadda aan ka hadlayna waxaa weeye sida waxa guud ahaan ay wada leeyihiin, ama guud ahaantaa saxaabadoo dhan sida hadda aan soo sheegna ha noqoto, ama majmuuca min asaxaaba oo munaasaba mucayana a laysugu keenay ha noqoto. Marka waxaa ka mid ah alaayaat alwaarida fi hanaa'i asaxaaba qowl llahi tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Aayaddan waan ku soo furfurannay oo waan ku soo bilownay, haddana waa soo celinaynaa, liannahu yajuusu alistidlaalu binnasi fi akthara min mowdic. Yani aayaddan waxaa laga yaabaa meelo badan baa loo daliisho karaa. Marka u fiirsa, kuntum waxaad ahaydeen, kuntumtaas waa khitaab lagula hadlayo saxaabada. Marka kuntum waxaad ahaydeen khayra ummatin, ummadda kuwa ugu khayr badan, ukhrijat linnaasi, dadka loo soo saaray, waxaad ugu khayr badnaateenna ta'muruuna bilmacruufi, wanaagoo dhan aad samey aad fartaan, wa tanhawna can ilmunkari, munkar oo dhanna waad reebtaan, wa tu'minuuna billaahina waa idin dheeraad oo Ilaahay baad rumaysan tihiin. Marka aayaddaas waxaa lagula hadlay saxaabatu Rasuulillaah. Dad badan waxay ay u arkaan sidii Khatiibu Lbaqdaadi ou leeyahay oo kale: hada allafdu wain kaana caaman falmuraadu bihi alkhaas wa hum asaxaaba, saxaabada loola jeedaa. Dad kalena waxay leeyihin maya, saxaabada waa kow, ummaddana way ka dabagelaysaa. Marka aayaddan ummadoo dhanna waa loo daliisho karaa oo saxaabada qeyb ay ka yihiin, bal ay hurmuud ka yihiin. Waxaa kaloo loo daliisho karaa inay saxaabada keligeed ku eg tahay. Marka si kastaba dheh, ama waa caam dheh ama waa khaas dheh, saxaabada waxay ka yihiin nambar kow bay ka yihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Khayre buu u qiray inay dadka ugu khayr badan yihiin, ama ummadda Nebi Muxamed marka loo fiiriyo saxaabadaa ugu khayr badan haddii khaas laga dhigo. Haddii caam laga dhigana, ummadda Nebi Muxamed waxay ka khayr badan tahay umamtii ka horeysoo dhan. Labada macnaba saxiix wa. Marka khayriyadaas ma aha mid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska siiyey, laakiin waxay ku mutaysteen buu sheegay: ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkari wa tu'minuuna billahi. Saddex shay bay ku heleen. Waxa weeyaan macruuf oo dhan ay faraan. Markii lagu yidhaahdo waxaa lagala jeedaa ayagana macruufka way sameeyaan, dadkana way faraan. Yaa uga fiican dadkaas? Dad waxaa dad uga fiican wixii la amray ninka fuliyo, dadka kalena uu yeero. Marka waxaa ceeb eh haddii dadka adiga macruufkii aadan samaynaynin dad aad ugu yeertid, ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum aa kugu dabaqmayso. Haddiid macruufkiis oo lagu amray aada fulisid, dad aadan ugu yeerinna, nin gaabiyaa tahay. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri aa kaa maqan.
Waxaa dad ugu fiican ninka macruufkana oo la amrayna fuliyo, dadka kalena amro, wixii laga reebayna ka reebtoomo, dadka kalena ka reebo. Sidaasay ay ku sifeeyeen yiri. Waxaa markaa lagu khatimay watu'minuuna billaah. Markaasuu uri walow aamana ahlulkitaabi lakaana khayran lahum. Yacni ma aha waxaa Nebi Moxamed keligiisii saxaabadiisa ma ahee, hadday dadkii ahlu kitaabka ahaayeen hadday idinku daysa lahaayeen oo sida diinta u qaadateen ay idinla qaadan lahaayeen, sidaasaa u wanaagsanaan lahayd baa layiri, oo ayaga safay idinka noqon lahaayeen. Aayaddaas marka waxa weeyaan si guud ahaan bay saxaabada fadligeeda gooni ugu caddaynaysaa. Ee aayad kale, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum alsaadiquun waladiina tabawa'uu addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Labadan aayad si guud ah waxay ugu hadlaysaa almuhaajiriina waalansaar. Saxaabada rasuulillaahina labadaasay u qaybsamaan. Aayadda hore waxaa lagu ammaanay muhaajiriinta iyo wixii ammaanta ku muteenna waa loo sheegay. Aayadda labaadne ansaartaa lagu ammaanay iyo waxay ku muteen ammaantaasna intaba waa la sheegay. Isku soo duub marka muhaajiriintii iyo ansaartii waxay leeyihiin Ilaahay agtiisa wanaagyaal bay ku leeyihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay lilfuqaraa'i, waxay leeyihiin dadka fuqarada ah, almuhaajiriina Maka ka soo haajireen, aladiina ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim guryahoodii wa amwaalihim maalkoodii iyo guryahooda lagala wareegay. Kuwii ka soo haajiray Maka waxay leeyihiin yabtaguuna ayagoo raadinaya fadla min Allaahi wa ridwaanan, inay Ilaahay fadli ka gaaraan iyo raalinimo ay u soo haajireen. Waxay kaloo u soo haajireen wayansuruuna Allaha wa rasuulahu, Ilaahay diintiisana way u gargaarayaan, rasuulkana garab bay siinayaan. Ilaahay wuxuu iri ulaa'ika hum asaadiquuna, dadkaas muhaajiriinta waa kuwa iimaankooda ka run sheegay oo iimaankoodii wixii inuu run yahay samayn cadday lahay bay sameeyeen. Oo yacni faqiirnimaa ku dhacday, faqiirnimo ay u dhasheen ma ahayn, laakiin xoolahoodii iyo guryahoodii baa Ilaahay dartiis uga soo tageen. Ha ka soo tagaanee waxay u soo tageen waxa weeyaan Ilaahay inay ugu dhowaadaan, sidii raalinimo ugu helaan. Waxaa kaloo u yimaadeen Madiino inay diinta Ilaahay ay u gargaaraan, rasuulkana garab ay siiyaan. Markaasuu Ilaahay ku ammaano wuxuu iri ulaa'ika hum asaadiquun, dadkaas waxa weeyaan kuwa runta sheegaya waaye, saadiquuna fii iimaanihim. Kuwa waa muhaajiriintii. Waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu. Waaladiina tabawa'u daara, kuwii guryaha hore u sii deganaay, iyo waliimaana, aladiina sabaquu annaasa biliimaani billaahi min qablihim, liannahu ansaarta waxay ahaayeen dadkii nebigu ugu horreeyey rumey bay ahaayeen. Markii afraad oo reer Maka laga reebo jamaaca isku xiran ee nebiga rumaysay, ansaarta ugu horreysay. Maka afraad bay ahaayeen, Abuubakrin iyo Cali iyo kayta wa kayta ay ahaayeen, laakiin ninkii nebiga, dadkii nebiga la kulmay ayagoo jamaaco ah fii mawsimi alxaji si jamaaca diinta uga qaatay, kadibna daartoodii ula laabo dacwadii meel marsiiyey, ansaarta ugu horreysay. Walidaalika waxaa lagu yiriyey dadkii muhaajiriinta ka horreeyo guryahooda deganaay, iimaankana dadka kale uga horreeyey, yuxibuuna waxay jecel yihiin man haajara ilayhim, ninkii uu soo haajira ayaga oo Maka ka soo baxa way soo dhowey jireen.
Walaa yajiduuna, mala helayaan, fii suduurihim xaajatan, dhibka dareemi maayaan, mimaa uutuu, wixii la siiyey inay wax ka bixiyaan oy muhaajiriinta ka quudiyaan, wax dhib ah oy dareemayaan ma jirto. Bal tasawar, dad ansaara oo ayagaba iska fuqaro beeraley ah, muhaajiriin dhammaa ku soo jabtay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku ammaanay intaas oo hadda maanta fii curfina qaxooti oo kale aan idhaahda, intaasaa ku soo jabtay. Awalna ayaga yaa Allah bay ay ku noolaayeen. Markaasaa la yidhi dadkaas wuu imaanaya, wax culays oo ay ka dareemayaan ma jirto. Fiiri qalbi fiicnaanshadooda. Ayib, oo wixii ay ayaga lahaayeen inay la qaybsadaan wax dhib ah uma arkaynin. Wa yu'thiruuna calaa anfusihim, naftoodana way ka doorayeen, walow kaana bihim khasaasa, gaajaba ha u haysee, dhib iyo xaajo. Fiiri, ansaarta waxaa lagu ammaanay waxaa ka mid eh, waxaa la yidhi walow kaana bihim khasaasa wa yu'thiruuna calaa anfusihim. Waxaa weeyaan waxay u baahnaayeen bay muhaajiriinta siinayaan. Iithaarkaasaa la yidhaahda. Hunaaka iithaar wa hunaaka athara. Athara waxaa weeyaan wixii lagula lahaayod gooni u cuntid adiga. Waa waxa dadka ay samaynayaan madaxda oo kale, meelo badan oo loo dhiibayaa wixii wasaaradda loogu talagalay oo keligiis cunaya, athara la yidhahda. Iithaarna waxaa la yidhahdaa waxaad gaar u lahayd oo dadka aad siisay ood naftaadana u baahan tahay. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi dadka la yiri weeyaan. Marka waxoodii ay u baahnaayeen yay naftooda ka doorayaan oo ay muhaajiriinta u doorayaan. Walow kaana bihim khasaasa, ayaga dhibba ha u hayo, gaajaba ha u hayso. Khasaasa waxa weeyaan wixiiood u baahan tahay yaa nin walaalkaa ah aad ku baahitiraysaa, adigana waa u taagan tahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu iri waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Aayaddaas iska dareem. Waman yuuqa, ninkii laga koriyo laga badbaadiyo, shuxa nafsihi, naftiisa bakhiilnimadeeda, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasaa liibaanay. Marka waxaa la ogaaday alsharu kulluhu fi lbukhli waalkhayru kulluhu fi liithaar. Khayr oo dhan wuxuu ku jiraa deeqsiga. Saxaabadaas oo ansaarta ka mid eh markay muhaajiriinta ku soo jabeen, ayagoo waxay wataan dhar aan jirin, aan raashiin wadanin, guri ay ku hoydaan aan lahayn, waxay cunaan aan lahayn, yay soo dhoweeyeen. Markaasuu nebigu wuxuu iri nin kasta oo ansaar nin muhaajiriin ha aqbalo. Markaasay xoolahoodii ay la qaybsadeen. Ninkii beer lahay labuu u dhigay, ninkii lacag lahay labuu u dhigay, ninkii aan wax haysanin wixii yaroo hayo ninkii walaalkiisa muhaajiriinta uu siiyey. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fowqi sabci samaawaat iyo ammaantaas ilaa qiyaami saaca la akhrinaya lagu ammaanay. Marka fiiri muhaajiriinta labadoodii isbarbar dhig markaan, ayuhumaa afdal? Labadoodaba waa laba aada u qiimo badan, laakiin muhaajiriintaas ayaa sii qiimo badan. Walidaalika almuhaajiruuna afdal min alansaar. Nebigu wuxuu iri lowla alhijratu lakuntu mra'an min alansaar, liannahu ansaarta iyo muhaajiriinta inay Ilaahay diintiisa u gargaareen waa ka siman yihiin. Nebiga gacan inay ku siiyeen dacwadiisana way ka siman yihiin. Muhaajiriinta waxay dheeraad la yihiin dhibka ay soo mareen, 500 oo kilomitir ay lugku soo gooyeen. Waxa uu sii dheeraada wax alaala wixii hanti ay lahaayeen oo dhanna way ka soo tageen. Naftoodii iyo maalkoodii bay Ilaahay ka gadeen. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Marka sidaas waaye, ansaartana wanaag badan bay sameeyeen oo aan la qadari karin, muhaajiriintana intaasoo kale, laakiin haddii laysbarbar dhigaa laga hadlaya. Marka sidaa daraaddeed baa waxay tahay dadkaas dadku dayasho mudan weeyaan. Waxay ugu dayasho mudan yihiin Ilaahaygiina abuurtay oo nagu manaysay islaamka inaan qaadanno, yaa kitaabkiisa noogu soo dejiyey ammaanta dadkaas muhaajiriinta wal ansaar. Miyaysan ceeb ahayn Ninkii inuu shaqo ka dhigto dadka Ilaahay u ammaanay inay habeen iyo maalin la caayo, cirdigooda meel looga dhaco, ee islaamkii ay u gargaareen oo Ilaahay sabab nooga dhigay inuuna soo gaarayna laga bixiyo, waa sida shiicada aaminsan tahay weeyaan. Marka dadkaas waxa weeyaan sida noo imaan doonta in la jeclaadaana waa iimaan, ina la necbaadaana waa gaalnimo. Marka waxaa intaas aan ugu caddaynaynaa waxay tahay, nin kastow saxaabatu rasuulilaahi xubbigooda iyo jacaylkooda iyo kudashadooda yaan lagaaga hormarin. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.